Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga ee Ayaan Dhalaal Cooking, waxaan idinka codsanayaa mar kasta iyo mar waliba iyo xilli kasta iyo saacad kasta inaad muuqaalada ii daawataan oo daawashadooda ay dhamaystirataan, like iyo subscribe badan ay siisaan. Ugu yaraan xitaa 100 like walaashiin waaye, waa idinka codsanaya ay siisaan insha Allah. Marka codsigaygana inaa ii tixgelin doontiin waan rajeynayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan asxaabteeda qaaliga ee ku xiran YouTube channelkayga Ayaan Dhalaal Cooking Family and Friends. Waa idin salaamay meel kastoo adduunka daafiisa ka joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalkeena rootiinka Axadda ama rootiinka maalinlaha ah. Hadda waxa waaye waa ilmihi qado iska siiyey. Markaa qadada siiyey maanta dhaqsaa qadada siiyey. Waxaa rabaa inaa shaqada guriga kala tuuro inta 8 saac ama 7 saac bar la igu gaarin insha Allah. Hadda waxaa waaye meeshaan maxaa yaalo roogagana kor ka soo qaaday, waa dhaqan yihiin. Marka in la laalaabo oo mid walba meeshiisa la geeyo, wixii la xareynaa la xareeyo, wixii kalena meelahooda la kala dhigay rabaan. Alaabtii waa kana oo jikada lagu qadeeyey, ayadana intaa soo dhigdhigay. Marka waa la dhaqaa. Intaanan alaabta dhaqin oo maxaan sameyn rabaa, nuunaha yarka waxaa rabaa inaa siiyo Cerelac-ga. Weelkii iyo waxaa soo qaatay qaadadii, xabad buskuda ugu riday. Marka biyaha soo qandicinaya, biyahaasa ugu qasaa, caanana waa ugu qasi kartaa. Marka optionka adaa iska leh, labada weyb waa la sameyn karaa, wax dhibaataa ma lahan. Waxaa ugu soo shubay halkan aan kusoo shubay biyaha soo qandacsaday, waa kusoo shubayaa, waa ka burburinayaa, si fiican uga qasayaa, si maxaa la dhahaa kuuskuus iyo wax dhan ay uga yeelanin oo cunuga uusan dhuunta uga istaagin ama aysan uguma tagin. Marka waa kaasaa, weli waxaa waa kuuskuus uu leeyahay, si fiican ma uga baabi'inin. Marka waa kaasaa. Waxaa soo qaatay maradii oo cunada looga ilaalinayay inay dharka uga halaawdaa soo qaatay. Waataasaa bacdeena iska soo qaadanay. Marka haddaadan haysin bacdana, bacdaasna waxaa sameyn kartaa maryaha kale oo dharka la socdo, maxaa la dhahayay, loogu talagalo ilmaha markii cunada iyo caanaha la siinayo in qoorta loogu xiro, kuwaasa isticmaale. Marka hadda waxaa waaye nuunaha cunadiisa wixii cuni karo waa soo siiyey. Waxaan sameynayaa alaabtaa dhaqaa. Marka hore alaabtaa iska hormarinaya, kadibna shaqada guriga galaya. Waa kaasaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalada ii daawataan. Waa Ilaahay dartiis, walaashiin waaye, hooyo Soomaaliyeed waaye. Marka intaasaa idinka codsanayaa, ugu yaraana 100 like aa isiisaan bal wixii ka dambeeyana waa kaasaa like badan aan rajeynaa insha Allah. Laakiin hadda waxaa waaye fiidiyoyaasha qaar 100 qof aa daawanayso, afar qof, saddex qof aa like ii saareyso. Marka intaasna maxaa ka wadiin? Waxaa waaye markaa soo gashido muuqaalka saa u daawanaysid ba like-ta hore iskaga sii saar, wax makaa dhibaysa. Laakiin ani faa'iido ii tahay, aniga ayay faa'iido weyn ii tahay, adigana waxaa walaashaa ku saacideyso wax ku tartay. Marka jazaaka Allahu khayrna idin leeyahay. Asxaabta nagu cusub soo dhawaada idinkane, kuwa hore noola joogana waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan rajeynayaa insha Allah inta aan la gaarin waxaa waaye soonka oo maalmo yar ay naga xigaan insha Allah in YouTube-ka isbeddel badan laga dareemo insha Allah rajeynaya. Waana idinka codsanaya, idinkaana kor u qaadi kara, idinkaana hoos u dhigi kara insha Allah. Marka waxaa rajeynaya inaad kor usoo qaadaan, dadka kaleba u fiirsataan. Waxaa waaye muuqaalada oo prankiyada iyo waxaas waa iska fiirsataan, laakiin ani prank waaba ka cabsanooyaabo, ma soo gelin karibo maa la dhihi jiray. Marka waa kaasaa, ani pranki waxaas ma isku fiicnin. Routiinka sarka qootada idin soo gelinaya, qootada maa la dhihi jiray. Challenge-na waxaa waaye marka waqti ma u haayi, waa idin soo gelin lahaa. Keligay ahay. Marka keligaa taa waxaa waaye qof kula duubo muuqaalka uusan jirin, koraa uga baxee. Waa fahamteenaa rajeynayaa. Hadda waxaa waaye alaabta waa soo dhaqay, cookerka iska nadiifinayaa, si fiican u nadiifinaya insha Allah, si markii oo cashada aan karinayo uusan ii dhibin. Markaasna laba goorba waxaa waaye waxbay ku daadaadanayaan, laakiin wixii aa karinayo markaas ay ku xiran tahay. Marka dhinacaas oo dhan oo ujeedin alaabtii iyo waxaa yaalyaalaan kaas oo nuunaha aan wax ku sii xitaa waa biyo raacinayaa, xarigaa saaranaya midka oo qoorta loogu xiro. Hadda markaa cookerka soo nadiifiyey oo soo dhameeyey, waa kaasaa. Weli maxaa la dhahayay shaqadii hawlihii kale weli ma qabanin. Marka hadda waa soo baxay, fadhigaa imaaday.
Waxaa soo qaatay istiraashaa soo qaatay oo baati nadiif ah. Fadhiga waxaa waaye meelahana aa ku jajafaya wixii oo ilmaha ku daadaadiyeen oo kale, haddaysan meelaha qaar wax lahayn waa kaasa. Marka waa nadiifinayaa, waa jajafayaa kaamirada, haddana waa la istaajinaya, stop aa la dhahay. Marka asxaabe, waa ujeediin muuqaalka dhibaa laga marooyaa meeluu saaran yahay kaamirada taleefanka. Taleefan caadi aa lagu duuba kaamira ma jirto kale. Meelaa la saaraa markii xoogaa waxaa waaye daqiiqadaha ay xoogaa socdaan, haddana waa la daminaa, maanta dhan saasaa la wadayaa. Marka YouTube wuu dhib badan yahay shaqadiisa. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaa garab buuxa i siisaan insha Allah. Xaaqinkaa soo qaatay, marka hore dhinacan bannaan baa xaaqayaa. Kadib waxaa sameynayaa fadhiga dhanaa soo jijiidaa, gadaashiisaa soo xaaqaa, wixii oo waxaa waa qashin qashinaa ka bixinayaa. Marka waa kaasaa. Hadda waxaa waaye waa soo jijiiday fadhiga, dhinacaas gadaal aa xaaqayaa. Weli tirtirihii maan bilaabin. Marka wayna ka haddaba weli xaaqidii baa socota. Marka daaqadaas maxaa la dhahay darbiyadana maalinaa nadiifiyaa, waqti oo waxaa waaye markii oo jaanis fiican aan leeyahay ayaan nadiifiyaa insha Allah. Maraa idin soo gelinaa iyagana iyo darbiyadoo kale markii faraha oo lagu taataabto oo kale ee wasaq wasaq noqdaan oo kale maraa si fiican u nadiifiyaa insha Allah. Marka hadda waxaa waaye xaaqinkaan dhameynayaa. Marka xaaqinka dhameeyo waxaa waaye tirtiraha soo qaadanaa. Shaambadii iyo waxaa kusoo shubanaa shaambadii carfisada ahayd iyo oomo iyo adi wixii aan heli karo insha Allah baaldiga kusoo shubanaya. Waa nadiifinayaa insha Allah. Hadda marka waxaa waaye haddana tirtirihi bilaabay. Dhinacaas oo dhan waa soo tirtiray. Marka waxaan sameynayaa fadhiga meeshiisa ku celinayaa oon jijiidaa. Marka kan hadda kaamirada saaran yahay mid kaloo dhinacaas laba xaba ii hartay, labadaas kale dhinacooda gelinaya. Roogina xaggaa saaran, miiska iska saartay. Marka miiskan inta dhexda ma soo dhigi, ilmaha ka dhacayaan oo maadaama ay yaryar yihiin. Marka inaa ka ilaaliso qasab waa waxyaabaha qaar adoo ilaalinaysid ayay wax walba sameynayaan. Noo barakeeyo inta haysana, Allah sii inta haysatan, Allah u barakeeyo. Marka hadda waa kaasaa tirtiriyaa la wadaa. Marka dhinacyadaas oo dhan soo nadiifiya, haddana waa kusoo noqonaa mar labaad tirtira. Waxaa saddex jeer camal aan marinayaa, laba mar oo biyo fiican aan ku marinayo oo tirtiraha si fiican u qoyan yahay. Marka u dambeyso tirtiraha inta biyaha si fiican uga soo dhameeyo aan ku qalajinayo meesha ayaan saasa sameynayaa. Marka asxaabteyda qaaliga waa kaasaa maanta waxaa waaye waa la iskeenay. Yaa ayay waa taasaa maanta way imaatay. Iyada mar walba kaamirada gadaasheeda kasoo hadasha, maanta way imaatay, waa kaasaa. Marka waxaa rajeynayaa idinkana inaa comment qurux badan oo dhiirigelin ah aa soo qortaan oo muuqaalka daawasho kaliya leh aanu ku ekeenina. Hadda markaan waan dhameeyey, daaqada u furay, waxaa waaye ha leyrsado guriga, ha qalalo. Markuu guriga qalalay roogiis yarkaa waa dhigay, kii weynaaya waxaa sameynaya oo banaanka soo qaado la dhaqo nadiifka ahaa ayaan duuduubayaa, meeshiisaan dhigayaa. Marka jikadii aa imaaday, marka aan soo dhameeyey qolalka iyo fadhiga iyo suuliyaasha soo dhameeyey, alaabtii waa kaasa, waa dhaqa, nadiif waaye. Jikadii waa iska nadiifiyey. Qaybta sare waa taasaa, kuukarkii dhinacaas oo dhan way nafsada dhinaca taaganahay sidoo kale. Marka hadda dhulka ayaan tirtiraa, istiraashaas meesha saaran waa xareynayaa oo fadhiga aan ku jajafayay. Hadda markaa tirtirihii dhameeyey waa kaasaa. Markaa tirtiraha soo dhameeyey, duurkee soo tukaday. Markaa duurka soo tukaday, ilmihii ay seexdeen, ani maxaa qaba rabaa xoogaa hal saac camal waxaa waaye intaanan seexan ka hor oo hurdada qajac laga siinin, waxaan sameynayaa quraan akhrisana insha Allah. Roogaana meeshiisii aa soo dhigay.
Marka kitaabkii tusbixaa soo qaatay, waxaa waa qur'aan xoogaa akhrisanaya, maqbuula mustajaaba. Ilaahay ducada ka dhigo, qof walba wuxuu jecel yahay khayr Allah siiyo. Qofka awlaad rabo Ilaah awlaad baariyo baraka leh oo xalaal ha siiyo. Qofka maal rabo Ilaah wax khayr qaba ha siiyo insha Allah. Qof walba muraadkiisa Ilaahay ha u sahlo. Waa idiin soo duceyna, anigana ii soo duceeya insha Allah. Marka muuqaalkeena intaasuu ka egyahay. Hadda horaa codka ka saarayaa. Markaa codka saaran qur-aanka akhrisanaya insha Allah, kadibna waa seexanaya. Casirkii markii lasoo kaco insha Allah haddaa ka gaaro, waxaa waaye bur casriya idin soo sameynaya insha Allah. Haddaa ka gaari waayena waa kaasaa, waqti kalaa ka badan. Sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.